Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 13-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 7-da bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay dhacay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo goor dhaweyto duqayn xooggan ka geysatay xerada qaxootiga ee Almawasi ee Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay beegsanayeen hogaamiyaha Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if. Haddaba maxaa ka jira warkan? Ma dhaba in uu dhaawacmay Maxamed Daa'if? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa waa kuma hogaamiyaha kale ee ka tirsan Alqasaam ee Israa'iil ay sheeganayso in duqayntan ay ku dishay. Xamaas iyo ururka Jihaadul Islaamiya oo iyaguna arrintan ka hadlay, wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan oo ay ku dhinteen in ku dhow 80 qof, dad 200 gaarayana ay ku dhaawacmeen, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waxa khubaradu arrintan ay ka tiri. Macluumaadkan oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa. Wararka kale sidoo kale waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqayn ay ka geysatay Lubnaan khasaare sababtay. Sidoo kale maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa amartay in la sii daayo Imraan Khan iyo xaaskiisa. Wararkan iyo warar kale iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, maanta barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa duqaynta ba'an ee goordhaweyto Khan Yunis Israa'iil ay ka geysatay, halkaasi oo masiibo culus ay ka dhacday. Ilaa iyo 80 qof ayaa haatan dhimashadu ay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa intaas inay kasii badato. Inta aanan idiin soo gudbin Israa'iil sheegashada ay ku sheeganayso dilka hogaamiye sare oo ka tirsan Alqasaam iyo in ay beegsanaysay madaxa ama taliyaha Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if iyo waxaa laga yidhi arrintan, waxaan ku hormaraynaa khasaaraha dhacay iyo xaaladdu sidii ay ahayd. Inta aynu barnaamijkan soo gelin ka hor, weerarkan ayaa dhacay. Wuxuu ka dhacay Almawasi, Khan Yunis bay ka tirsan tahay. Goobtan waa goobta Israa'iil ay ugu yeertay inay tahay ammaan oo dadka Falastiiniyiinta ay u qaxeen. Laakiin maanta waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaan nooca loo yaqaano F-16, ayaa duqaymo ka geystay. Waxyaabaha la yaab kale lagu arkay duqaynta waxaa ka mid ah god waxaa qodmay ilaa dhowr mitir ah dhulka hoostiisa, halkaasaa dadka laga soo saaraya. Yani duqaynta siday u xoogganayd ayaa laga hadlaya. Inta ilaa iyo hadda la hubo meydku 75 qof ayaa geeriyootay, laakiin waxaa laleeyahay geeridu intaas way ka badan kartaa, waxaana suurtagal ah inay gaarto ilaa iyo 100, sababtoo ah dhaawaca maanta meeshan ka dhacay aad buu u fara badan yahay. Dhowr boqol qof baa dhaawacantay. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in markii ay galeen goobtan oo ay dadkii damceen in ay soo qaadaan dhaawac ahaa, duqayn labaad loo geystay. Xitaa waxaa ku dhintay oo ku dhaawacmay dad badan oo ka mid ah kooxaha gurmadka degdega ah. Gaadiidkii baa ku baaba'ay. Taasi waxay keentay in dhaawacyadii tunka lagu qaaday, gacmaha lagu qaaday, gaaridameer lagu qaaday, baabuur lagu qaaday, sidoo kale xitaa gaari gacan ayaa lagu qaaday meydkii dhaawaca.
Falastiiniinta marka waxaa jirta arrin ay cajiib ku yihiin. Qofka hadduu arko inuu meyd yahay waa ka gudbaya, laakiin qofka dhaawaca haddii xitaa wax yar nafta ay ku dambayso, qofkaas waxaa la isku dayay in la badbaadiyo. Marka waxaa arkaysaa iyadoo laga tallaabsanayo meydadka oo la raadinayo keliya qof dhaawaca. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaan ku hormaraynaa waxa Israa'iil ay sheeganayso. Aan ku hormarno jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxda. Waxay leedahay raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in maantay weerarkan lagu beegsaday hogaamiyaha Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if. Labadii nin halkan idinkaga muuqata waa ninka lacagta doolarka gacanta ku hayo, saacadda fiirinayo, shaha cabaya. Maxamed Daa'if ninkaana la yidhahdaa. Lama arka sawirkiisa. Xitaa markuu dhacay dagaalkii duufaanta Al Aqsa waxbuu soo duubay dagaalka ku saabsan, laakiin looma jeedin. Codkiisa oo wax yar la bedelay iyo wejigiisa oo la qariyey baa la soo daayay. Ninkaa marka lama arko. Sawirkan ba waxaa la yidhahdaa marka keligiis ayaa laga hayaa sawirkan. Maxamed Daa'ifna waa ninka labaad ee Gaza. Yaxya Sinwaar marka laga tago waa ninka labaad. Waxaa ku xiga Marwaan Ciise oo Israa'iil hadda ka hor ay sheegtay inay ku dishay duqayn ka dhacday Naasireed, laakiin ilaa iyo hadda lama xaq. Nusret baan ula jeedaa. Naasireed waa dhinacan waqooyiga xigtaa Nazaret, laakiin Nusret ayaan ula jeedaa, xerada qaxootiga Nusret. Xamaas ilaa iyo hadda maysan xaqiijin geeridiisa, waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin warkaas. Marka ninkaas waa ninka labaad. Ninka saddexaad waa afayeenka Abu Cubayda. Waxaa marka duqayntan Israa'iil ay sheegaysa inay ku dishay nin lagu magacaabo Rafi Salama, waa hogaamiyaha ama taliyaha Kataa'ibul Qasaam ee Khan Yunis, guutada Khan Yunis. Dabcan dhowr jeer sidaan hadda ka hor idiin sheegay, Alqasaam waxay ka kooban tahay 24 guuto. Guuto marka waxaa jirta la yidhaahdo Bayta Xanuun, guutada Jabaaliya, guutada Khan Yunis, guutooyinka Rafax. Ninkaa marka guutooyinka Khan Yunis, gaar ahaan guutada Khan Yunis la yidhaahdo, ayuu madax u ahaa. Waa ka sheekayn doonaa taariikhdiisa iyo waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Xamaas iyo ururada iska caabinta Falastiiniinta warkan waxay ka sheegteen, laakiin bal horta dhinaca Israa'iil aynu ku soconno. Wargeyska marka Jerusalem wuxuu leeyahay targetka ama duqayntan waxa ay ku jihaysneed Maxamed Daa'if. Waxayna leedahay Israa'iil dhaawac baa soo gaaray culus. Weliba warkan xitaa waxay warbaahinta Israa'iil qaarkood ka soo xiganayaan telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay. Waa kala dhigdhigi doonaa sida warkan loo baahinayo. Idaacadda dowladda ee lagu magacaabo Kan, xukuumadda Israa'iil afkeeda ku hadasha, waxay sheegaysaa in Rafa Salama oo ahaa taliyaha guutada Khan Yunis ee Xamaas halkaasi lagu dilay. Labada nin ayaa waxaa leeyahay waxay joogeen goobtaasi iyagoo ay la socdaan xubno badan oo ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ee Xamaas. Nin ka tirsan qaybta sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu u sheegayaa raadiyaha militariga Israa'iil in weerarkan xog badan laga hayay, laakiin la beegsaday, in arrintan ay tahay arrin muhiima oo ay tahay in la fuliyo. Waxaa la leeyahay xilligan waxaa kulan degdega leh wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, taliyaha laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, taliyaha laanta sirdoonka ee Mossad iyo taliyaasha ciidanka. Sidoo kale waxaa la leeyahay goordhow waxay kulan uu yeelan doonaa golaha amniga qaranka iyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Arrintan ayaa laga hadli doonaa baa la yidhi. Waayo, wargeyskaas waa wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post. Aan eegno wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel waxa uu ka sheegaya arrintan. The Times of Israel marka waxay soo xiganaysaa sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil oo loo yaqaano IDF ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkan lagu beegsaday hogaamiyaha Kataa'ib al-Qasaam Maxamed Daa'if, isla markaasna ay xog badan ka hayeen weerarkan. Inkastoo goobtaasi dad badan ay ku sugnaayeen, haddana waxaa la sheegay in ay ahayd arrintan arrin aan laga fursan karin oo ay tahay in lagu qaado weerarkaasi. Waaye, dhinacaas marka waa dhinaca Israa'iil. Haddaba ninkan lagu magacaabo Rami Salama oo Kataa'ib al-Qasaam u qaabilsan Khan Yunis ayaa warbixin waxaa ka diyaariyay telefishinka Alcarabiya. Ninkan waxaa la sheegaa in iskuul Qaramada Midoobay ay lahayd markiisa hore oo ka shaqayn jiray.
Iskuulkaas lacag fiican buu ka qaadan jiray baari, laakiin markii dambe wuxuu u wareegay Alqasaam inuu ku biiray. 2021-kii Israa'iil baa damacday inay disho, laakiin kuma guulaysan. Ninkan waxaa la yidhahdaa waxaa adeer u ah nin muhiim ahaa oo ka tirsanaa Kataa'ib Alqasaam oo la oran jiray Jawaad Abu Shamaala. Jawaad wuxuu ka tirsanaa garabka siyaasadda ururka Xamaas. 7-dii Oktoobar duulaankii duufaanta Al Aqsa ayuu dhintay. Waxaana la yidhahdaa xitaa dhowr jeer ayuu ka badbaaday isku day dil. Israa'iiliintu marka waxay leeyihiin macluumaadka dhanka sirdoonka ah ee aynu helnay waxay sheegayaan Raafi Salaama in ay isla joogeen Maxamed Daa'if. Maxamed Daa'if dhaawac uu soo gaaray, isla markaasna uu geeriyooday Raafi Salaama. Marka laga taga marka warbaahinta Israa'iil, waxyaalaha cajiibka marka waxaa ka mid ah, inkastoo Alcarabiya xogtan ay tabinayso, telefishinka Aljazeera qaybta Carabigu ilaa hadda xogtan ma sheegin. Waxay soo xiganaysaa Xamaas oo hadashay iyo Jihaad Alislaami oo imaan doonaa jawaabtooda iyo arrintan waxay ka yiraahdeen. Laakiin telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka warkan way sheegaysaa. Waxay leedahay Israa'iil ayaa sidan sheeganaysa, oo waxay sheeganaysaa in la dilay hogaamiyihii guutooyinka Khan Yunis ama guutada Khan Yunis ee Kataa'ib Alqasaam, Maxamed Daa'if la dhaawacay, iyagoo soo xiganaya raadiyaha militariga Israa'iil. Oo sidoo kale waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu saxaafadda la hadlo. Iminkana shir buu kula jiraa laamaha amniga. Nin khabiir ah oo Israa'iili oo arrintan si cajiib uga hadlana waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan eegno jawaabta Xamaas ay bixisay. Jaziira qaybta Carabiga waxay soo xigatay Abu Zuhri oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas. Jaziirana warkan waxay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa marka uu leeyahay Abu Zuhri, waxba kama jiraan warka ku saabsan in lagu beegsaday deegaanka Almawaasi ee Khan Yunis Maxamed Daa'if. Waxay yidhahdeen warkaasi waa nacnac, ereygaas ay isticmaaleen waa nacnac, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waxay sheegeen dhammaan dadka dhintay in ay yihiin dad shiciba, isla markaasna waxay yidhahdeen tani waxay qayb ka tahay dagaalka gumaadka ah ee Israa'iil ay wado oo Maraykanku uu ku taageerayo. Waa sida uu leeyahay Abu Zuhri oo ka tirsan ururka Xamaas, isla markaasna adduunyada ay ka aamusan tahay. Halkaas marka maxaa ka cad? Xamaas inay beeninayso warkaas, inuusan waxba ka jirin. Waaye sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay ururka Jihaadul Islaami. Telefishinka Alcarabi ay telefishinka qaybta Carabiga Aljazeera ayaa waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin ka tirsan Saraaya Alqudus oo beeninaya in hogaamiyaal ka tirsan iska caabinta lagu beegsaday Khan Yunis, laakiin dadka la laayay iyo dadka la dilay ee dhaawacay dhimashada ay soo gaartay waxay leeyihiin waa dad rayida dhammaantood. Waaya khubrada waxay arrintan ka tiri intaan u gudbin, waxaan eegaynaa war hadda Alqasaam ka soo baxay. Alqasaam waxay sheeganaysaa in ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa Rafax miinooyin ay ku qarxiyeen, waxaana ay sheegeen howlgalka inuu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Al-Shooka oo ku yaala dhanka bariga Rafax, khasaare dhimasho dhaawac leh halkaas loogu geystay ciidamada Israa'iil. Wararkan hadda soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Maraykanka Gaza ayaa waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay geysteen xasuuq, waxaana ku dhintay dad 61 qof ka badan. Dabcan weerarkan hadda kuma jiro, weerarkan waa la tirinayaa, laakiin waa 24-kii saac ee hore 129 qof baa ku dhaawacantay. Waaye geeridu imika waxay ka badan tahay baa la yidhi 38,443. Waaye intaa marka laga gudbo, telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska ayaa waxay wareysatay nin Israa'iiliya, waa saxafiyiinta waaweyn, inta badanna telefishinkaas uu wareystaa, wargeyska Haaretz buu ka tirsan yahay. Wuxuu ka qayb galaa ninkan shirarka caalamiga ah ee arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyo. Inta badan waa nin dhaliila siyaasadda Netanyahu. Marka intaana barnaamijkan soo gelin ka hor ayaa waxaa wareystay telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa nin caan ka ah warbaahinta, waxaa la yidhahdaa Akiva Eldar. Akiva marka waxaa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi warkan ku saabsan in la beegsaday Maxamed Daa'if. Hadal cajiiba marka ninkan jeedinaya wuxuu leeyahay, horta meesha waxaa ku dhintay yiri dad shacaba, Sida muuqata, aniga waxa ila muuqataa buu leeyahay, bal u fiirsa warkan, Netanyahu inuu raadinayo dariiq dagaalkan uga bixi lahaa inuu qaado. Iima muuqatuu leeyahay si fudud in lagu heli karo Maxamed Daa'if. Waxay ku soo aadaysaa buu yidhi isagoo u socda Maraykanka, culays baa saaran gudaha iyo dibadda Netanyahu. Marka wuxuu rabaa buu yidhi inuu muujiyo sawir ah waan guulaysanay oo hogaamiyaashii Alqasaam ayaan dilnay, dagaalkaasna waan ku guulaysanay, inuu fikirkaas dadku tuso ayuu rabaa buu yidhi. Halkaas u dhiga marka arrinta ninkaasi, oo wixii dhan wuxuu ka dhigay in Netanyahu uu rabo dagaalka inuu soo gebagabeeyo. Arrintaana wuxuu leeyahay waxay fogeyn kartaa dhimashadan faraha badan, wadaxaajoodka hadda socda iyo halka in la gaaro in laga yaabo. Waayo, nin kaloo asna waxaa ka hadlay arrimaha gobolka ka faallooda oo lagu magacaabo Xasan Baraari. Xasan isna wuxuu ka hadlay telefishinka Aljaziira, waa nin arrimahan gobolka aad uga faallooda. Wuxuu leeyahay xitaa hadday dhacday buu leeyahay Maxamed Daa'if in la beegsaday, Israa'iil qiil uma heli karto intaas oo qof inay disho. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda Qatar University ee magaalada Doha, waa professor, qaybta xiriirka caalamiga ayuu dhigaa. Wuxuu leeyahay marka sida muuqata, wuxuu leeyahay dagaalkan wuxuu u muuqdaa, waa weerarkan, Netanyahu inuusan danaynayn heshiis xabad joojina, isagoo meel kaloo ka dhigay arrinta. Wuxuu leeyahay oo kale waxay u muuqataa ama keeni kartaa Xamaas inay joojiso wadaxaajoodka ayay dhalin kartaa buu yidhi. In la beegsado mas-uuliyiin sarsare oo Xamaas ah ma samayn kartuu leeyahay, qiilna loogama dhigi karo, Israa'iilna qiil uma heli karto inay layso dad shacaba. Halkaasuu dhiga marka arrinta. Waaya, marka wararku waa iska soo daba dhacayaan. Ilaa hadda intaasaan haynaa xogta, waa laga yaabaa inay wax isbedelaan. Dabcan barnaamijyadeena dambe iyo wixii soo korna ayaan xogtan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda intaas ayay maraysaa. Israa'iil oo sheegashadaas samaysay, Xamaas oo ku tilmaamtay warkaasi ereyga isticmaaleen nacnac, yani erey aan waxba ka jirin way macnaha ereygaas isticmaaleen. Waayo, marka waan arki doonaa wuxuu kusoo kornaa warkaasi. Dhanka Lubnaan bal aynu eegno, iyo weliba waxaan eegi doonaa Bakistan oo war weyn uu ka soo baxay oo ku saabsan ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Laakiin intaan idiin soo gudbin wararkaas, qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ayahay, intaan u gudbin wararka ku saabsan Lubnaan iyo duqeymaha socda, Gaza ayaa war ka soo dhacay. Intii aynu kala maqlin xayeysiintu saarnayd, waxaa soo baxaya war sheegaya daqiiqada ka hor Israa'iil duqeyn ay ka geysatay galbeedka magaalada Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga Al-Shacti, ayaa waxaa la sheegayaa 15 qof dhimashaya dhaawac inuu ka soo gaaray duqeyn goor dhaweyta Israa'iil ay la beegsatay dad ku sugnaa xeradaasi qaxootiga. Warkan waa war hadda soo dhacay. Waaya, bal markan aanu eegno dhanka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay duqeyn ka geysteen magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan laba qof oo shicib ah oo gaari watay ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen magaalada Khardali, kadib markii halkaasi la sheegay in gaarigaasi diyaarad nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay lagu duqeeyey gaarigaasi. Waxaana sidoo kale soo baxay war sheegaya in Xisbullah ay beegsatay fariisimo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan deegaanka Maytat. Waxaana Xisbullah ay sheegeen in ay toos u beegsadeen goobtii yoolkooda u ahaa. Dhanka Bakistan haddii aynu eegno, maxkamad ku taalla waddankaasi ayaa goor dhaweyta ku dhawaaqday in si degdega xorriyaddiisa loo siiyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Bushra Bibi. Waxaana la sheegayaa in maxkamaddu ay dalbatay in si degdega lagu soo daayo. Taageerayaasha Imraan Khan ayaa arrintan aad u soo dhoweeyey, waxaana sidoo kale arrintan kusoo aadaysaa iyadoo shalay maxkamad ku taalla waddanka Bakistan kursi la isku haystay oo baarlamaanka ay u xukuntay xisbiga PTI ee uu hogaamiyo Imraan Khan. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Imraan Khan iyo xisbigiisa PTI. Wixii warah ee soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyomka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.